Dhawaada channelkan laga socotaan waa Macalimu Channel. Haddee tahay markii ugu horeysay channelka, fadlan subscribe inoo saar. Waxaan falaqeyn doonaa wararkii ciyaaraha. Asxaabta, soo dhawaada. Wararka ciyaaraha fiidnimo ayaa falaqeyni doonaa. Waxaana soo qaadan doonaa wax walba ku cusub kubadda cagta iyo ciyaarihii la ciyaaray, siday ku dhammaadeen iyo sida loo kala badiyey. Aan ku bilaabna wararkeena ciyaaraha caawa. Kooxda Arsenal ayaa guuldaradii labaad oo xiriir ah kala kulantay kooxda Tottenham, iyadoo looga badiyay 1-0. Sidoo kaleeto waxaan soo qaadan doonaa dhaawaca soo gaaray ciyaaryahanka Robertson ee u ciyaara kooxda Liverpool, iyo Tottenham oo runtii guul raaxle ka gaartay kooxda Arsenal, iyadoo runtii tababaraha cusub ee Nuno uu ku bilaaban doono weji aada u qurux badan horyaalka Premier League. Sidoo kaleeto waxaa wareynaykaina Harry Kane xaaladiisa war ka soo kordhay. Halkaan la socotaan waa Macalimu Channel. Hadday tahay markii ugu horreysay channelka aad soo booqatid, fadlan subscribe inoo saar. Aan ku bilaabno. Kooxda Arsenal ayaa runtii guuldaradii labaad oo xiriir ah runtii garka loo geliyey, iyadoo kooxda Tottenham kaga badisay 1-0. Ciyaartan laga badiyay kooxda Arsenal ayaa waxaa la sheegayaa in ay culeys weyn u tahay tababaraha Arsenal oo runtii laga sugayo kooxda inuu ku hogaamiyo guulo waaweyn. Tababarahan ayaa waxaa ognahay imaantankiisii Arsenal uu kaga soo biiray kooxda Man City, uu ka ahaa tababar ku-xigeen horyaalkii hore Premier League, ayaa runtii wuxuu ku bilowday weji qurux badan sanadkiisii ugu horreeyay, isagoo kooxda kula guuleystay koobka FA Cup-ka uu ka qaaday kooxda Chelsea. Isla sanadkaas ayaa wuxuu ku guuleystay koobka Community Cup-ka. Wixii ka dambeeyay ayaa waxaa moodaa Arteta inay soo wajahayaan caqabado aada u culus, isagoo runtii guuldarooyinka xiriirka ah ee kooxda la kulmaysa ay u keeni kartaa in shaqadiisa tababarnimo uu ku waayo kooxda Arsenal. Sidoo kaleeto runtii Arteta ayaa la hadlay saxaafadda guuldaradii kadib, isagoo sheegay inay tahay guuldaro xanuun badan, laakiin uu sheegay inay kooxda kasoo kabsan doonto ayna ku bilaaban doonto weji cusub horyaalka Premier League. Arsenal ayaa waxaa ognahay inay kusoo bilaabatay line up aada u qurux badan oona aada u adag ciyaartan, taasoo micnaheeda tahay in Arteta uu doonayo guul inuu ka gaaro kooxda Tottenham, ujeedadiisa ugu weyneed ahayd inuu ku bilowdo horyaalka Premier League asagoo runtii guul haysto oo runtii aada u faraxsan. Laakiin waxay nasiib darro noqotay in runtii ciyaaryahanada saaxiibtinimo ee ka horeeya horyaalka Premier League Arsenal kusoo dhamaystay laba guul darro oo xiriir ah, ayadoo runtii oo ay tahay wax aada u xanuun badan ayuu Arteta ku tilmaamay. Sidoo kaleeto Arteta ayaa waxaa ka maqan khadka dhexe Thomas Partey horyaalka Premier League bilowgiisa, isagoo runtii la doonayo in ay ku bilowdaan guul. Sidoo kaleeto kooxda Liverpool ayaa waxay la dheeshay kooxda Athletic Bilbao garoonka Anfield, ayadoo runtii taageero aada u fara badan garoonka ay joogeen. Ciyaartaasi ayaa ku dhammaatay bareejo, ayadoo runtii kooxda Liverpool uu soo gaaray dhaawac aada u culus, uu ka dhaawacmay ciyaaryahanka Robertson oo uga ciyaaro difaaca dambe. Kooxda Liverpool waxaa la sheegayaa dhaawaca Robertson inay u tahay runtii niyadjab aada u weyn, ayadoo ognahay horyaalkii hore Premier League ee dhammaaday ee ku dhamaystay Liverpool afarta hore ayaa dhaawacyo aada u culus kooxdan soo gaartay, ayadoo runtii dhaawacyada faraha badan ee Liverpool mar walba soo gaarayo waxaa weli inta badan u badan difaacyada ayaa runtii u tahay wax aada u xanuun badan. Klopp ayaa sheegay, Klopp ayaa saxaafadda la hadlay, isagoo sheegay in runtii inay runtii tahay dhaawac aada u culus, dhaawac aada culus inuusan ahayn dhaawaca soo gaara, isagoo sheegay inay ka warsugi doonaan dhakhaatiirta waxay kasoo sheegaan ciyaaryahankan Robertson. Sidoo kaleeto Liverpool tababaraheeda Klopp mar laga weydiiyey suuq kala iibsiga ciyaartooyda ayaa wuxuu sheegay inay suuqa ku jiraan ayna rajeynaya in ciyaartooy cusub ay kusoo biiriyaan kooxda Liverpool. Halkan la socotaana waa Macalimu Channel. Hadday tahay markii ugu horreysay channelka, fadlan subscribe noo saar. Aan ku socono wararkii ciyaaraha fiidnimo. Waxaa kaleeto wada ciyaaray isla galabta, waxaa kaloo wada ciyaaray kooxda Milan iyo Real Madrid, ayadoo ku kala baxeen 0-0, halkaasoo runtii ciyaaryahanka Real Madrid ee Gareth Bale uu ku cunay rigooro, asagoo khasaariyey rigooradaas. Haddii uu dhalin lahaa u ahaan lahayd guul weyn kooxda Real Madrid. Runtii Real Madrid ayaa waxay noqonaysaa in runtii ay wajahaysa nafteeda caqabad xagga difaaca ah, ayadoo ognahay in Sergio Ramos uga tagay si xur ah, sidoo kaleetana Varane uu uga biiray kooxda Manchester United. Aan ku socno wararkii ciyaaraha. Tottenham ayaa guul raaxle ka gaartay kooxda Arsenal ay ka wada dhinsan yihiin magaalada London. Nuno ayaa wuxuu ku bilaabanayaa waayihiis tabarnimo kooxda Tottenham intaan la gaarin horyaalka Premier League weji aada u qurux badan, isagoo runtii 1-0 kaga badiyay kooxda Arsenal. Ayaa waxaa la sheegayaa tababarahan inuu runtii ku faraxsan yahay joogitaanka kooxda Tottenham, isagoo ognahay in kooxda uu yahay tababaraheedii koowaad kadib markii laga diray tababarihii hore. Sidoo kaleeto Nuno ayaa waxaa la sheegaya warar kaloo soo baxay in runtii.
Uu doonaya in suuq kala iibsiga uu ka doonaya ciyaaryahano, asagoo runtii sheegay in kooxda uu rabo inuu ka adkeeya dhan walba, uuna doonayo in uu ku dagaalamo horyaalka Premier League. Sidoo kaleeto tababaraha Nuno waxaa la sheegayaa in warar kasoo cusboonaaday ciyaaryahanka Harry Kane ayaa waxaa la sheegayaa in tababarahan Nuno uu doonayo inuu shir la galo berito Isniinta ah, asagoo runtii sheegin waxay ka wada hadli doonaan asagii ciyaaryahankan Harry Kane. Sidoo kaleeto ciyaaryahankan ayaa runtii la sheegaya in uusan ku qanacsaneyn, uu aada u suluugsan yahay joogitaanka kooxda Tottenham, walow runtii warar kasoo baxay, war-saxaafadeed soo baxay galabta xagga Tottenham ay sheegayaan in tababaraha iyo ciyaaryahankan ay kulmi doonaan berito oo Isniin ah, ayadoo la sheegin waxay ka wada hadli doonaan.